Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Tuugooy, xalay Facebookkaygaa soo weerardheen, waana i daawanaysaan, laakiin waad isdaaliseen. Wakhtiga idinkaga baxay dagaalka intaasi la eg iyo dhaqaalaha softwareka aad siiseen oo aad ku soo weerarteen oo nuuca bangiyada dawladaha lagu jabsado ah, waxay idiin dhaantay inaad masaakiinta siisaan ama xitaa aad ku qayishaan. Taasaa idiin dhaantay. Nasiib darro midda idinku dhacday. Haatan Facebookkii Macallinka Lugeeye One ayaan idinkala hadlayaa. Dhibaatada aa ku qabtaan Facebookgan Macallinka Lugeeye One SMC iyo guud ahaan dhallinyarada maskaxdooda xorowday ee Mayland, rag iyo dumarba leh, baraha bulshada inay ka hadlaan ma ogolidiin. Haa, marka hadda Facebookkii Macallinka Lugeeye 3da habeennimo markay ahayd aad weerar ku soo qaadeen, maraan soo toosay oo 9 daqiiqadood gudahooda Ilaahay awooddiisii darteed aan ku xalliyey ayaan idinkala hadlayaa. Sida aad u soo weerardheenna Facebook waa soo saaray. Marka softwarekan macnihii bangiyada dawladaha lagu jabsado oo dhaqaalaha waalan aad ku bixiseen, masaakiinta maa siisaan walba? Meeshaan tabar uma heli kadhaan, ileen maba u heli kadhaan meeshaan tabar. Farsamo yaqaanada aad soo dirsateen na dabuur bay ahaayeen, dabuuray ahaayeen, kuwa nasiib daran, farsamo liitana leh ayay ahaayeen. Waxaa wacnaan lahayd yaa in meelo kale, ma arkaysa, macnihii xataa raxaweynta kale inaad soo kiraysataan, ilaan Mayland waa ilbaxda hadda. Marka laakiin xaajadu waxay taagan tahay ninkii aabbihii qoodhaha ka jiijiiday hooyadii unbuu ku dheereeyey. Waad isku dheerayseen un, wax kaloo aad haysaan haba yaraatee ma jiro. Waxaan qiraynaa marka malaayiinta maskaxdooda xorowday ee Mayland maanta jooga dunidan guudkeeda, wallaahi farsamo kuma gaadhaan, farsamo kuma gaadhaan. Marka waxba aabbihiinni qoodhaha ka jiijiidina si hooyooyinkiina aydan ugu dheerayn. Annagu saasaan idin leennahay, waana i daawanaysaan tuugoy. Hadda way i fiirsanayaan tuugada. 3da habeennimo kolaan sidaa u soo toosay, macallinka Lugeeya lala xarbinaya, kambaniyaalaaba la soo kiraystayba, dhaqaalo waalan ayaa lagu dhiibay, kambaniyaalaa la soo kiraystay. Waa u jeeda aniga, waa soo kacay. Ileen dadkan habeen iyo maalin bay shaqeeyaan, ma arkaysa tuugada. Annaguna mayga haddaan nahay habeen iyo maalin inaan shaqaysanaan baranna. Marka waa ka dheeraynaa, ma aragtaa? Sidaa haddaan dhahay qababababababababa, dagaalka socda waa u fiirsaday. Horta si ay u aamusiyaan Macallinka Lugeeye oo Facebookga caadiga ayay macnihii ay jebiyeen, laakiin lama wareegin. Qolihii Facebookgaa qabtay marka dhakab, macnihii waxay ii soo direen fariin, waxay ugu dhaheen: "Macallinka Lugeeye One, waa lagugu soo duulay, Facebookgaagi waa lala xarbinayaa, warniyow maxaan samaynaa?" Waxaan dhahay: "Ka dhiga marka ugu horraysa tuugada." Waa laga dhigay. Marka sidaa looga dhigay ayaa waxaa lagu yidhi, ma arkaysa, identitygaagi na sii. Identitygiyaan siiyey, 9 daqiiqa gudahoodaan ku soo celiyey. Macallinka Lugeeyay u socdeen, kanna say u fananaayeen u fananaayeen, wax way ka qaban waaye. Waa kan haddaan ku hadlaayo. Marka buur weyn baad cijji ku qodaysaan, taana suuragal maahan. Buur weyn baad cijji maantoo dhan aad ku qodaysaan. Marka injiri maxay ka tadhaa neef geela? Waxba kama tari kardho, iyadaa ceeboobaysa. Waa sidaa. Marka ninka ugu aqoonta liita Mayland haddaan anigu ahay, Aadan Ingiriisa, hadda weli waxbaa soo furaysaan, ama Macallinka Lugeeya anigoo ah ninka ugu aqoonta liita malaayiinta Mayland haddaan anigu ahay oo Macallinka Lugeeya aad jebin weydeen, ragga iyo dumarka aqoonta badan ee reer Mayland maxaad mooddaa? Uma dhowaan kadhaan. Marka calankiina wuu dhacay. Marka hadda calanka waxaa shidan malaayiinta Maylanaa shidan. Horta walaalayaal, sidaasaan u sheegaynaa tuugada, wayna i fiirsanayaan.
Maxaa ma arkayse noo fashishay waay? Ha hob 130 iyo intaas, hob 120 iyo dhowr bay madaxweynayaashii raadsanayaan. Maxaa noo dhahday? Maxaa ma arkayse Cabdi Xaashi iyo arrinta Rooble iyo maxaa noo fashishay? Oo annagu afka iyagu masoor keliya loo dhambalay. Marka waad adinku waadna fiirsanaysaan, waxba nagama qaban kadhaan. Ani taasaan idiin sheegaya, you can do nothing against Mayland. Mayland waxba kama qaban kadhaan. Mayland xabad kama qaban kadhaan. Marka anigu malaayiinta Mayland waxaan u sheegayaa oo aan u caddaynayaa, war dad macnihi hadalka idiin diidan, dad hadalka idiin diidan, Ilaahay baan idinku dhaarinaya inaad labisataan, jagooyin aad qabsataan oo aad kaabaysaan oo gawaadhi cadcad aad ku socotaan, imtixaanaadka number one aad gashaan oo academic aad noqotaaniin, isla markaana madaxweynaha dalka federaalka Soomaaliyeed aad noqotaan, miyay idiin oggolaanayaan? This is the question. Ani marka meeshaasaan tusaale ka qaadanaya, mayga meeshaasaan tusaale ka siinaya. Ma sugaysaan marka? Sugi maysaan. Yaa Raxaweyn, yaa ibnu Raxaweyn, yaa Raxaweyn ibnu Raxaweyn, xooggiinni iyo dhiiggiinaa ku joogi kadhaan dalkiinni, si kale ma jiro. 60 sano iyagoo meediyaa saydaraynayay bay maanta Facebookgaasi inaad ka hadashaan bay diidan yihiin. Ma aragtaa? Ma aragtaa daalimnimadooda? Laakiin annagu waxba naga qaadi maysaan, tuugoy. Hadda meeshaan idinkala hadlayo waa kii macnihii kumanaan kun oo dollar xalay aa ku soo dhiibteen. Facebookaa ii sheegay softwareka lagu soo macnihii weerarka lagula soo qaaday Facebookga macallinka Lugeeya. Ilaahay baan ku dhaartay, qiimihiisu waxaa weeye ilaa iyo 100,000 uu gaaraya. Noocyada bangiyada dowladaha lagu jebiyo waay. Waxba ma qaban kadhaan marka, waxba ma qaban kadhaan. Hadda waa kaa idinkala hadlaya macallinka Lugeeya, sawkan maahan, waa meelaha ka booteeya. Fiiri, Facebookyada la weeraro ama lagu qataarmo, aqoon inaynan u lahayn miyaad u malaysaan? Aqoon baynu u leenahay, waan idinka badinaa, laakiin weligeen haddana qof ma weerarin. Sababta ma taqaanaa? Maxaa yeelay haddii adiga qofka uusan kuu jeedin oo Ilaahay cilmi ku siiyey, Rabbulcaalamiin baa kuu jeeda. Laguma xadgudbo aqoonta aad leedahay, dadka looguma xadgudbo. Annaga marka ma xadgudubno adinkii, laakiin maxaa la karkaraysaan 24/7? Pages-kan mayga xira aa ku dadaalaysaan, dacwado beenaa Facebooka u gudbisaan. Annagana waa ka daba tagnaa inaad tuugatiinaan sheegnaa oo terrorismka argixisada aad abuurteen oo ma arkayse aad abuudheen, musuq maasuqa, iska daba wareegga, dadka caddaanka iyo allaynaya madowga. Macnihii sidaa awgeedna runta marka la sheegay aad diidantihiin groundka realityga ka jira. Annagaa gaalada u sheegnay, waxaa ka qaban kadhaan male. Gaaladii marka idinma aaminayso. Marka hadda Hindi soo kiraysta, macnihii kuwa kombyuutarada dowladaha dhaca ee soo kiraysta, dhaqaalo waalan bixiya, tabartiina intaasay ku eg tahay. Intaasna waxba kuma qaadi kadhaan dee, annagaa idiin sheegayna. Hadda ma fahmaysaa? Aqoontaasi waa leenna, waa idinka badinaa. Kuwo badan oo meelaha ka bootaynayo, wallaahi bilaahi tallaahiya, haddaan u kacno yaa waa mashquulin karaynaa, Facebookyadoodana waan la wareegi karnaa ama rikaataan gelin karnaa. Laakiin dulmiga Ilaahay ma oggola. Ilaahay hadduu aqoontana siiyey inaan wax ku dulmino Ilaahay nooma bannaynin. Marka aakiradeenna ayaan ma arkaysa ku xisaabtamayna, laakiin idinku aakhira waad hilmaanteen. Ha yeeshee waxna ma qaadi kardhaan. Haddana kuwa hadda meelaha waxaa beryaha macnihii ummadda loogu bootaynayay, YouTube hebelaa lala wareegay, kaasaa lala wareegay, been, kadaa'ib iyo huhaa waay. Annagana weydiiya, YouTube sharciyaysan oo ama xayeysiin saaran yaa oo macnihii intaa saaran lalama wareegi karaayo. Haddii lala wareegana qofka iska leh horuu ka soo ceshan karaa, maba lala wareegi karaba, because waa la adkeeyey. Laakiin qofaa inta marqaamo ama qamri la siiyo, face passwordka laga soo xado baa lagu bootaynayay. Haddii YouTube lala wareegi karo Anigu Aadan Ingiriis ma ahay. Shanta Soomaaliya hal anaa iskale. Car la wareega, waa kaa car. Xataa haddaan idin siiyo passwordka lama wareegi kadhaan. Passwordka haddaan idin siiyo xitaa lama wareegi, ma geli kadhaanba. Wareegidaa sheegi horta inaad geshid soomaa wareegidda. Haddaan passwordka idin siiyo oo aan dhaho, oo aan idin dhaho, hooya, passwordka waa kaa, ciwaanka lagu galo waa kaa, wallaahi ma geli kadhaniin. Magac Ilaahan ku dhaaranaya. La wareegid iskaba dhaaf, ha maba la iska dhaaf. Anoonan password idin siinin, passwordka ayaan idin siin karaa. YouTube-kaasi passwordkaan idin siin, ciwaanka lagu galaan idin siin, dadaan ku markhaatiyeynaa fura. Anoo passwordka ciwaanka idin siiya xataa waa beentiin. YouTube aa lala wareegay, kanaa kan ahayd sheeko daalan waaye, been waaye. Macnii nin bastoolad lagu qabtay oo loo hanjabay passwordkan haddii kale waan ku dilaynaa la yidhi, ama macnihii qamri la siiyey ayaa lagu laandheereeyey, ummaddana lagu marin habaabiyey. Khatar waa hebel aa lagu leeyahay. War waxaasi waan idinka dheeraynaa. Marka sidaa daraaddeed, tuugoy, xalay waa soo daasheen, shaqo adagaa qabateen, waa dhafarteen, rafaad baa idin qabsaday, laakiin waa 9 daqiiqa gudahooda kii aad jebisayna waan ku soo celinay, kanna waad awoodi kari weydeen. Marka annagu waan albaaba badannahay, xisaabta ku dara, waan idinka dheeraynaa. Xalay hadda naxdin, xalay isla markii waxaan soo saaray say u soo weerareen aan Facebook pageka soo saaray, ma ogta? Kulli way naxeen, dhaqaalaa ka baxay, wakhti baa ka baxay. Waxay is dheheen bes, macallinka lugay wuu idinka haray hadda kadib, isagoo meelaha calanka Mayland wareejinaya ama ma arkayse xusuusihii hore gafafkii aa geysateen siyaasaddiina fashilaaya, way dhammaatay. Oo xataa haddii Facebooka aad la wareegtaan, yaa ma annagaa nala wareegteen? Annagu sow ma noolin weli? Ka soo qaad Facebookiyaaba lala wareegayba. Facebooka xitaa haddii lala wareego, ka soo qaad yaa ay dhacdo oo annagu afkeenna miyaa lala wareegay? Sow Facebooka berri ma samaysan karayno? Sow shaksiga ka hadlaya annagu ma nihin? Marka waa dhoohantiin daga maalin kasta 2000 oo fayrus baad ku soo fudhaaniin Facebookan xalay, laakiin duulaankii ugu adkaabaa soo qaadeen muddo sanad ah. Ilaa iyo $100,000 software jooga ayaad soo kiraysateen. Hindimiya ma ogi, I don't know meeshaa ka keenteen, laakiin wixii waa la iska caabiyey. Duulaan cadaa soo qaadeen. Haddana waan idinkala hadlayaa, tuugoy, waa khasaarteen, dhaqaalaha idinka baxay, wakhti baa geliseen, welina maygii waa uu hadlayaa. Maxaa marka samayn ka dhaan? Nothing. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Taasi tuugadaa loogu jawaabayo. Waxaan rabaa in aan u gudubno shalay toole. Haddii aad joogteen SMC, waxaannu idiin sheegnay Cabdi Xaashi sheekadiisii iyo Rooble siday isugu dhacsan yihiin. Waan idiin bayaaninay, waan idiin balballaadhinay. Waay, shalay waxaan idiin sheegnay in Cabdi Xaashi guddigii la siiyey iyo Qadar Guuleed, Rooble uu yidhi haddaad isku dagaasheen iscasila labadiinna, oo markay iscasileenna teendhada Afisyooni isugu kaaya keena la yidhi, meeshaas ayaa doorasho aan idinku qabanaya, Rooble uu yidhi. Arrintaasi Cabdi Xaashi wuu ka xanaaqay baan idiin sheegnay, oo wuxuu doonayey odaygii weynaa ee Somaliland maadaama aad tahay kulli adaan gacanta kuu gelinay in la yidhahduu doonayay. Saasaan idiin sheegnay. Waay, shalay warbaahintuu ka hadlay, xataa laanta af Soomaali maxaaga BBC da, waa tii shalay aan ku murmaynay. Rooblow soo hadal qaaday iyo sooma hadal qaadin. Waxaan idiin sheegnay laakiin Rooble inuu yidhi labada garab ee ishaya Afisyooni baa inoo ballana Sabtida. Ha ciddii Afisyooni imaan kari weydaa tallaabo sharciga waafiqsan baa laga qaadaya. Afisyoonina caddaankaa deggan iyo madowga Soomaaliya xukuma. Waay, maanta marka maxaa dhacay? Aniga waxaan rabaa hadalkii shalay aan sheegnay aan macnihii ku daba jiraa. Maanta marka maxaa dhacay? Maanta Afisyooni ma lagu ballamiyey? Yes or no? Su'aashaas iiga jawaab. Waay, guddigii garabka Qadar Guuleed ma yimaadeen?
Qaybtii Cabdi Xaashi ma gooyeen? Hadday gooyeen se doorashadii ma loo joojiyey? Rooble wuxuu ku hanjabay Sabtida wax ka dambaynaya male, waa lagu kala baxayaa inuu yidhi. Ma idiin sheegnay shalay? Haa iyo maya, wax noo qira dee, sheega dee. Maanta marka maxaa dhacay? Afartii Qadar Guuleed uu watay iyo afartii oo Cabdi Xaashi la sugaayey oo gooyey iyo saddexdii Rooble uu ka mas-uulka ahaa, 11-kaasi inay doortaan gobollada Somaliland guddiga doorashada, ballantu sidaasay ahayd. Laakiin maadaama ay gooyeen afartii Cabdi Xaashi, miyaa loo joojiyey? Ma bareeg baa loo qabtay? Ma bareeg ayaa loo qabtay dee? Maya, looma qaban. Afartii Qadar Guuleed waxaa lagu daray saddexdii Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu daray. Toddobadaasi ayaa waxay iska doorteen guddoomiyaha guddiga gobollada Somaliland. Isla ninkii duraad ay diidanaayeen Qadar tiimkan Cabdi Xaashi iyo isla kiibaa lagu soo celiyey, ninka la yidhaahdo isla Qadar Xariir nin ay dhahaan oo daraad ay diidanaayeen tiimkan, kiyaa lagu soo celiyey. Waa yahay, 4 iyo 7 yaa badan? Xisaabta saasay tagtay. Afar maqnaatay oo loo yeedhay iyo toddoba xaadira, midee baa badan? Yaa joogay? Wasiirka amniga arrimaha gudaha taagnaa, Xijaar taliyaha belayskaa taagnaa, guddoomiyaha gobolka Banaadir Jamhuuriyadda Maryland Cumar Finish baa taagnaa, muruge iyo macluul oo dhan baa joogtay. Miyaa loo hakiyey? Waa maya. Allaare marka Qadar Guuleed sidaas ayuu ku guulaystay, isla markaana Cabdi Xaashi iyo saaxiibbadii sidaasaa lagu dardaray. Way ahaatay tan, qasab baan lagu marsiinayaa, ismana waali karayaan. Beesha caalamkana warqad baa la geeyey. Marka safaarad loo dacwoodaa, Soomaalidu awalba jaajuusay ahayd. Marka runta loo hadlo, Soomaalidu jawaasiis bay ahayd. Walaa muruge iyo macluul walaa tiimka macnihii Badbaado Qaraf, labadaba macnihii reer galbeedka ayay u dacwoodaan, marka runta aan idiin sheegno. Laakiin dabadhilifnimadii ayaa lagu kala adkaaday. Marka safaaradu warqad loo qoro, Cabdi Xaashi safaaradaha aad uu warqadaha ugu qori yaqaanaa. Reer galbeedkiina tookadan maxay dheheen ma taqaanaa? Ciyaarta indhahan ka daawanaynaa, isa soo reereeba. Ninkii badsho ayaa reerka u haraaya. Waagii hore dhinacay la jiri jireen qolyaha reer galbeedka ah, hadda laakiin waxay dhaheen maya, isu soo reereeba, waan eegaynaa, dhaqaale idinma siinayno, idinka isu soo jafa, annaga one man one vote aan dhaqaale ku dhiibaynaa bes. Ha hey ha, marka way ahaatay. Xayir maaye Maareeye, fiiri, shalay toole markuu muruge iyo macluul wasiir uu ka ahaa ula jiray, yaa hadallada uu ku hadlayo waa yaabaysaa. Muruge iyo macluul inta taagan bua. Horta qofka Soomaaliga markuu jagada haayo muxuu muxaafid dhammaystiran u yahay? Oo qof walba xataa xigtadiis muxuu inkiraa iyo qof ka soo horjeeda. Laakiin maalintii jagada yaa laga qaado muxuu dhagaxaan u gurubsadaa? That's a question. Su-aasha meesha taagan waa. Marka Xayir Maareeye iyo saaxiibadiisu mudday macnihii jagahayeen, laakiin way ahaatay tan. Rooble kaaraha ayuu la dulmaray, kaaraha. Wallaahi been maahan, ani been ma idiin sheegaayo. Tani way ahaatay maslaxad dambe iyo fiiri. Rooble wuxuu soo dhejiyey awalba inaan siiyo golahan, inaan siiyo khaladay igu ahayd. Cabdi Xaashi xoogo waa ku ixtiraamay, laakiin magacaabista anaa iska lahaa. Rooble saasuu yidhi, moogta, macnihii magacaabista anaa iska lahaa buu yidhi. Sababtana waxaa weeye dowladdii Xasan Shiikh waxaa soo xulay ra'iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisi. Cid kaleoo mucaarada macnihii guddigaas sooma dhisin, lamana weydiinin. The same marka tanna Rooblaa leh, laakiin Rooble macnihii waxbuu xeerinayey soomaan iskugu so, laakiin waa la diiday, taleefanada laga dansaday. Shalay ma idiin sheegay? Haa iyo mayaan idinka rabnaa, walaalayaal. Shalay ma idiin sheegnay? Haye, Maanta doorashadii ma dhacday? Marka qolyihii telefoonnada dansaday ma loo joojiyey mise kaaraha lala dul maray iyo bagaasayaasha? Waay, qodobkaasi waad aragteen, way ahaatay taas, taasi way ahaatay. Waxaan u gudbaynaa warar dabagal aan ku samaynay oo ku saabsiisan Villa Soomaaliya iyo Kenya. Ayaan dhoweyd waxaan idiin sheegnay qolyaha Muruge iyo Macluul in ay doonayaan inay Kenya la heshiiyaan. Qodobkaas markaannu soo bandhignay, durbadiiba warkii waa uu soo baxay oo waxaa la yidhi Kenya iyo Soomaaliya way heshiiyeen, iyada oo wixii lagu heshiiyena aan la sheegin. Nimanka Muruge iyo Macluul badda inay ka noqdaan kiiskeeda xaal mastuur lagu dhammeeyo oo Kenya macnihii wax laga siiyo Qadar inay ka dulaalaysay ayaannu idiin sheegnay. Markaannu fashilinnay haddaannahay SMC, Muruge iyo Macluul way la xumaatay, waa ay la xumaatay. Fashil baa dhacaa la yidhi, ilaan goolka kambaynka ay ka dhigan rabaan waxayd Soomaaliyey baddii baan soo celinnay, sidaasayd sooman. Okay, laakiin baddii bay kula heshiinayaan qayb ka mida Kenya, haddee suuqay ka baxayaan. Si taasi loo damiyo, Kenya xiriirkeedu waa laga aamusay, hoosaa la dhigay hadda. Laakiin Muruge iyo Macluul warar badan oo ina soo gaadhay, isla markaana dabagal aan ku samaynay, waxay tilmaamayaan in Muruge iyo Macluul ay doonayaan Kenya inay xiriir la sameeyaan oo heshiis ay la galaan dhammaystiran, weliba heshiiskana magaalada Muqdishow in uu ka dhaco. Warka aad u dhegaysta, ilaa hadda meediya sheega ma jirto warkaas. Waxaa qorshuhu uu yahay wasiirka arrimaha dibadda Kenya inuu Muqdisho yimaado maraan dheerayn, heshiisna lagu galo magaalada Muqdishow, Jamhuuriyadda Mayland. Marka hal aan isweydiinno, marka Muruge iyo Macluul waddaniyaddii ay sheeganaysay inay kala caddayso, heshiiska ay gelaysaa maxay tahay Kenya ay uga baahan tahay today? Sow ma dhihi karno baddii baa laga tanaasulayaa qayb ka mid ah ama ceelashii baa qayb laga siinaya Kenya khayraadkii Soomaaliya, oo ummadda Soomaaliyeedna loo sheegaayey Muruge iyo Macluul baddii bay soo celisay loo sheegaayey? Ilaan badda mucaarad iyo muxaafidba way wada leeyihiin. Baddan Soomaaliya oo dhan baa leh, Muruge iyo Macluul keliya ma leh, mucaarad keliyana ma leh, muxaafid keliyana ma leh. Marka kolley warka maanta aanu sheegno maalmo kadib uu soo baxaa, marka aanu sheegaynana macnihi been baad u qaadataan. Bal qodobkaasi aad u indha indheeya. Haddii lifekeena aanu fashilinin, Muruge iyo Macluul waxay doonayaan Kenya inay heshiis la galaan. Heshiiskaasna ma cada, mid cad ma ahan. Ma baddii baa laga tanaasuli, ma ceelasha ceelal ka midaa la siinayaa Kenya? Taasi garan mayno. Marka soo hubiya taasi, qodobkaasi isaga ahna. Marka tuugoy, barnaamijkeena halkaasuu ku dhammaaday. Malaayiinta Mayland oo hadda soo baxay waxba kama qaban kadhaaniin, Facebookna kama xiri kadhaan. Beejkan aaduu idiin dhibay, wuu beejka wuu noolaanayaa, sida aan u noolnahay ayuu u noolaan doonaa biidni Illaahi baari. Waxba ma qaban kadhaan haddaan idiin sheega aniga. You can do nothing. Waad isdaaliseen, waad isceebayseen. Ha, waa ka hadda ka hadlaaya be, haddaba ka hadlaaya. Xalay oo dhanna 100,000 aa ku bixiseen, bal ma masaakiinta siisaan? Inkaar Allah idinku ridiyey. Meeshaan wax kama qaban kadhaanay. War nimayow, marka macnihii ee Somaliland gobollada waqooyina waa lagu kala baxay, sidaan idiin sheegaynay bay noqotay. Cabdi Xaashi taleefanada su u dansaday ahaatay, Rooblena loo uma uusan joojin, kaarayaashuu la dulmaray. Saddexdii uu isagu magacaabayna wuxuu ugu daray Qadar Guuleed. Haadaa wabilaahi tawfiiq. Iyaguna waxay taagnaayeen xitaa haddii doorasho la gelaayo, afarta Qadar Guuleed iyo afarta annagu aan wadana keliya aan tartanno, saddexda kale ee Rooble uu ku soo daraayo hala joojiyo. Oo haddii la joojiyo afar iyo afar sidee loo tartamayo? Kuwa kale xaq male miya? 11 waa ileen xubnuhu. Marka way ahaatay. Marka waa idin salaamaynaa insha Allahu tacaala. Muuqaalkan muuqaalka xiga haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibaya laysma siinay. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato, dardaarankeena waxaa weeye tuugoy weerarka soo badiya, ilaan af naguma aadaan, qalin naguma aadaan. Ilaahay baa na gaarsiiyey. Waxaa ku mahadsan Rabbulcaalamiinka ina baray farsamada iyo waalidiintii na soo barbaarisay iyo malaayiinta Mayland oo maskaxdooda xorowday oo iskaashanahaya, kuwaasaa ku mahadsan. Marka weerarada aad u soo badiya insha Allahu tacaala. Waan idin salaamaynaa. Idam alle Fardowsa.